Yidhi intii kalena wuxuu yidhi dee anaa bahaynaya wixii aad u baahbaahannahay baynu siisiisananaa ee dheeraada guriga kiradiisa iyo maaragtay waxaad cuni lahaydeen wax kastana anigay weydii.
Haye, hadda doqontan ay soo qorayaan maxay ka wadaan? War waa Fariid soo qora, maxaa dhacay? Ku soco.
Waayahay baan ku idhi Cabdiqaadir oo sidaan usoo jiidanaya guri ee ninkayga gaadhi baan u iibiyey, guri baan u iibiyey, isagaan ku qoray gaadhiga, isagaa soo iibiyey. Lacagtii waxaan uga baahdo wuu isiiyaa, waxaan u baahdo markaasaan u baahanahay 100, 2, 3, 5 waxaan u baahnay markaa wuu isiiyaa. Cabdiqaadir oo halkaa markay maraso ayuu igu yiri wadankii baynu teganaa. Wadankii baan tegayaa maaragtay markaasaan ku uri ma miyaan wada teganaa mise markaa ina yar baa markaa aysan markaa maaragtay naga yar xanuunsanaa. Waxaan ku uri adigu tag, anaa kaa daba imanaya, inanka hayso caafimaado. Cabdiqaadir wadankii buu tegey. Wadankii markuu tegey lacagtii intii kale miyaa adigu koley nin dee shaqaystana wuu ahaa maasha Allah. Ganacsi buu furtay, maxay buu furtay, wadankii buu ka hela. Waa kaygu uri wadankii waan ka helay, aniga ma soo noqonayo. Dee haddaad mustaqbalkeena iyo ilmaheena aad doonaysid maaragtay meel ku wada noolaano, halkan kaala. Waayahay baan ku yidhi. Tigidhkii buu iisoo gooyey. Tigidhka hadduu iisoo gooyey Cabdiqaadir waan tegey, wadankii baan tegey, gurigayagii baan tegey aanu dhisanay aan isaga ku qornay, laakiin waxaan ugu tegey walaalihii iyo hooyadii oo degan gurigii.
Guriga adigu dhistay?
Haa.
Kumana suu sheegin?
Imuu sheegin. Gurigii waan hagaajiyey, waan goglay wax kasta, labada ciyaala gurigii waan u goglay, qolkoodi mid kasta qolkiisii, inaga qolkeeni, wax kasta wax kasta waan dhameeyey buu yidhi. Cabdiqaadir oo markay halkaa marisay oo aan gurigii tegay, dee gurigii oo dad jooga marka hore dhib umaan arag, waxaan is idhi dee malaha way idin soo booqdeen, laakiin waa arkay guri la deganaa inuu yahay. Waxaan is ma armi hooyadii dee u timi cuntada u karin jirtay oo is odhan jirtay wiilkaaga maaragtay uu kaa gaajoonin. Cabdiqaadir markii bil aan joogay wax dhaqaaqayaba aan waayay, wax iska jiifjiifa mooyaane, ayaan ku idhi xabiibi dhegeyso, habeen fiid iyadoo taysana uu shaqo ka yimi. Markaasaan ku idhi xabiibi hee, miyaynan guryahoodii aadayn? Xaggee reerkani deganaayeen awal? Dheer baa xuu qaadayo Cabdiqaadir dhegay dhaman buu fujiyay. Naama waa hooyaday iyo walaalahay baad leedahay gurigoodii, gurigan yaa leh? Miyaan anigu ku qornayn? Miyaad xanuunsan? Dhirbaaxo intuu iga jaray ayuu yidhi naama hooyada iyo walaalahay baad leedahay, miyaynan gurigoodii aadayn? Gurigoodii soo kuwa jooga. Guuleed baa gurigan ku qoran, kumana qornid, adaa ku fudud. Mar dambena hooyaday walaalahay afka kuma taagi kartid, bilaa edebad yahay.
Inna lilah.
Markaasaan ku uri maxaa dhacay? Uu yidhi waxaa dhacay waxaa aad arkaso. War walaal shaydaanka iskana anu su-aal baan ku weydiiyey, gurigan miyaynan gurigeeni ahaan, iyaguna aynu guri kala deganeen? Guriga wiilkaaga hebel guriga uu isagu leeyahay miyaadan adiguna iska lahayn? Hooyaday curadkeedii baan ahay, gurigii curadkeeday joogtaa. Haddaad halkaa ku noolaan karto ku noolow, haddii kalena adaa og meeshaad adduunka kaga noolaanaysid. Labadayda wiilla bartaa ii dhig. Walaal maya, sidaa anigu kama wado, anigu adig kaama maarmo, anigu adiga haddaanan ku jeclayn ama aanan ku doonayn intaan America ka imaado maan ku imaan lahaa? Waa maya. Maxaa shaydaanka iska naar? Teeda kale qofka biniaadamka waxbaa la fahansiiyaa. Aniga waa hooyadayoo kale waa run, waa walaalahayoo kale waa run, laakiinse dee inaad fahansiisay ahayd nooca u eeg tahay buu igu yidhi marka.
Ya. Maxaa ku yidhi?
Nooca burka lagu eekiis lagu fahansiiye waxbaad u eegta.
Walee iyo bilee iyo talee qac baa kugu dhacday, waxbaa kaa yeedhay, waxbaa baalahayga yaacay. Ku soco.
Cabdiqaadirow waxaa dhacday markaa Waaya masaasa haa waaya baan ku yidhi. Waa iska aamusay. Aniga ninkayga ma ka maarmi, halkii baan iska joogay.
Guys, ugaarsa sheekada kasii gura.
Orod waaya, iyagaa iga sii guraya, haye iyo haaya ku socday wada odhanayeen. Halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan ninkaygii maaragtay ku iri waayahay. Halkii baan iska joogay. Aroortii baan kacaa, cid ka casa ma leh. Isagaa intuu alisaydii igu yidhaahdo mar aliya markaan quraacdan sameeyaa, quraacda markaan sameeyo oo isagii baa kala haya oo maxaan ku dhahdaa tegaya oo shaqo tegaya, deetana dee aniga ninkaygu kaca oo maxaan ku dhahdaa markaan u kaco ee laxooxdii sameeyo ee waxaan isaga u sameynaya u sameeyo ee aan soo adeego, shantan kaca ah, toddobada oo burayda wax waliba diyaar u yihiin hooyadood. Hooyadii waa uu dhigaa, qolkaan ugu geeyaa. Gabdhaha maxaan ku dhahdaa sidoo kale waxaan ku dhahdaa quraacdiini wataa, odaygayga ciyaalkaygan quraaciyaa. Halkaa markaan quraacdii waxaa soo dhameeyo baan sida dee gabdhuhu adeega yacni halkaas u dhigayo, aan isirahda qadadii iyagu ha kariya markaan quraacdii sameeyey. Marmar baa dee gabadh shantii kacday baan ahayo, laba ciyaalana haysatee. Marmar baa maxaan ku dhahaa intaan iska dala dan doono barqadii iska yar seexdaa oo labada ciyaalan intaan gudaha gashto aan ku idhaahda halkaa ku ciyaara, albaabkana hoosta uga xidhaa. Markaasuu 12-ka isagu yimaadaa. Markaasaan kacaayo aan isaada ciyaalka soo qadaysay, saacidiba qada ma karine. Gabarh walba intii sidii ay hoteel degan tahay intay qolka quraacdii ku cuneen bay albaabka hortiisa waxay soo dhigeen weelkay cuntada ku cunayeen. Oo heblaayo wala qada mahanaa, qadada maxaan u karin anu mashaqadaana kuu naha. Meeshan maxaad u timi lagugu qabaa, adaa lagugu qabaa gurigan, dee shaqayso. Markay sheekadu noqoto in la isqaqabsado iyo inuu isagu xanaaqo iyo inuu isagu yidhahdo waa rune maad ilmahaaga wax u karsatid, maaragtay aniga iyo adiga hadday noqoto iyagu maaragtay waa saddexdaa qof, inagu intaynu nahay meerkasta aday ilma kaa ooyaan meesha qadada kari, quraacda kari oo cashada kari, gabdhaha yaryar waxbay bartaan, ha ku kalifin inay maaragtay qof wax baranaya aad ku tiraahdo ii shaqeeya, waad khaldan taha.
Haye.
Waayahay gabadhi caawisaa maxaa maaragtay dee gabadhi caawisa ka war hadday noo keentid naa shaqaysa buu igu yiri. Haddaadan shaqaysan karin gurigan iskaga tag. May, waan shaqaynayaa sidaa ha odhan, iskaga tagan. Waa maxay marba kugu soo boodayaa? Maxaa kugu dhacay? Maxaa sidaa ka wadaa?
Hay maqashiin baad ku tiri. Hay maqashiin baad tiri. Hay maqashiinin, iska tag. Wax walba waa sameynaya.
Malay maqlaa telefoon bay soo
Haa, waa lagu maqlaa, ku soco ugaas.
Marka joog waayahay, waaye raalli ahow. Waxay noqotay islaantu inay farta iigu yeedho, waaba waalid haba iigu yeedho, gabdhaha yar inay yidhaahdaan oo markay intay isaga ismaqashiiyaan, maanta miyaanu quraacanay hooye? Markuu duhurkii yimaado aroortii isagaa ugu horbixi jiray, hooye maanta miyaan quraacana?
Haye.
Guriga qaybna beer baa dadka looga sameeyaa, qaybna canjeelo saliid leh, xataa subagii wuu dhammaaday. Hadda subag baa yaala, muqmad baa taala, suqaar baan sameeyey.
Haye.
Waxaasoo dhan intay cunaan oo qariyaan oo laxoox intay saliid ku camcamiyaan, saliidda ku badiyaan, ma laxooxdaasan hooyo cuni karanaa? Maaragtay anagoo baxana saliidda saa loogu buuxiyey, meesha baa la isdilayaa, jonis baa la isku ridayaa.
Haye.
Asmaa intuu soo qaado nebiyo igaga siiya, nayaa waan kusoo tacabay walaalahay, waan kusoo tabcay.
Adkaat.
Ma waxaad doonaysaa intaasoo sano dadka nooca sidaa usoo koray, sidaa u quruxda badan, in maxaan ku dhahdaa ay xanuun ku dhaco Aad disho, si aad u dishaad garan lahaaday.
Aad iga disho. Haye.
War anigu ma samayn, war anigu ma samayn, war anigu weligay meel gaaja taala ma arag, war anigu meelaan saliid ku quraacana maan arag, anigaba waxaasoo dhan layguma soo korin, anigaba weligay allahay dhibaatadan oo dhan ma arag. Maxaa dhibaatadan adaan kugu dulqaaday? Ma dhibaaba? Haa, soo bax, timuhu bay qabtaaba. Albaabku wadamca inuu iga saaro. Waan ku baryayaa, waan ku baryayaa, hay saarin, dadku yeena arkin, waan ku baryayaa. Albaabkan qabsadaa.
Adigii baaba ceebta diidan.
Anigii ceebta diidan.
Waan ku baryayaa, waa ceeb, waxaa ha samaynin, waxaa ha samaynin, waan ku baryayaa, waan ku jeclahay anigu, noloshaada inaan ka baxo ma rabo, noloshaada inaan maaragtay aan saa kaga taga ma rabo, waan ku baryayaa Guuleedow, Guuleedow, kaama maarmo.
Adkaatay, ku soco.
Islaanta waxay tahay, waar siidaa, wuxuu yahan ku cawriyine, waad shaqo tegaysaaye, siidaa hooyo, siidaa, iska sii daayin ku cawriyine, na orodoo gal gurigaaga. Markaasaan dhaha, waa mahadsan tahay hooyo, big gudihiiba markaasaan galaa.
Haye.
Waxaan ku idhi, adigu Asmaay wax kale kuma garatida, ninkaasi adduunkan ugu jecelahay, isna adduunku iigu neceb yahay. Marba marka ka dambaysa waxaad moodaa in jacaylkiisu igu sii badanayo, ana nacaybkaygu kusii badanayo. Nacaybkan faraha badan oo ii qaaday waxaabaad moodaa inaan jacaylka sii qaadayo.
Adkaat, ku soco.
Maalintii dambe gabdhaha yar baa qalinjabin bay lahaayeen. Mid ka mid ah ayaa qalinjabinaysay jaamacadda. Ay alaabihii qalinjabintoo dhan wax kasta. Marka aniga make upka si fiican oo qurux badan baan u mariyaa.
Haye.
Gabdhihii make up bay soo iibsaday, make up way iska haysteen. Waxaan ku make up si fiican anaa kuugu marinaya. Dumaashi waka gurigiiba maaragtay waxaan ugu sameeyey keeg, waxaan ugu sameeyey macmacaan, waxaan ugu sameeyey yacni wax kasta, saambuus, macmacaan oo dhan, buskudo kala duwan, keeg, miis weyn baan sharaxay, gurigii baan hagaajiyey. 4tii habeennimo ayaan hawshaa bilaabay.
Haye.
4tii habeennimo markaan hawshaa bilaabay ee kaale aragaan gurigii ka dhigay, ee meeshii hoolkii oo laygu yiri, markaan dee make up qurux badan u mariyey iyaga iyo shan kale ama hal make up oo qurux badan oo weligood loo mariyaan u mariyey, oo anigii aan labistay oo ciyaalkii u labisay baa laygu yiri, oo xaggaad u socotaa dumaash?
Adkaat.
Markaasaan kuri, dee waan idin raacaya, hoolkan u socdaa qalinjabinta halka xafladu ka dhacso.
Tiyo la iska kaa reebaa lay tusay, ku soco.
Intay qosqosleen ay yidhaahdeen, dumaashi iska joog, oo yacni dad fara badan baa hadhowna soo raacay asxaabtoo dhan ee guriga sii hagaaji, maxaa ku cadibay?
Adkaat.
May, may, walaahi waan idin raacaya, gurigu wuu hagaagsan yahay, wax walbana waan diyaariyey, macmacaan oo dhan, hadhowna dadku halkaas fadhiisanayaane. Waan iska labistay, wax weynba umaan arkine, waan iska labistay. Haddiiba aan iska soo labistay ayayba isaga igu soo direen, war heedhee, qoftan aad moodo jaariyadda waxaad samaysaa ayayna soo raacin ee guriga ha joogto.
Haye.
Qoftan jaariyadda la moodo ayayna soo raacin, guriga ha iska joogto.
Adigu kama eeyadaada u ekayd.
Cabdiqaadirow, sidaan dadkaasoo dhan ugu shaqaynayay, waa labadayda iyo ninkayga iyo laba walaalihiisa iyo hooyadii, ayaaban 5ta subaxnimaan kaca ama 4ta subaxnimaan kaca, hadhowna hurdo dambe kuma noqdo, qadadan kariyaa, makasan haddana cashadii ka fikiraa, gebigayguba waxaa noqdo wax nooc kalaa.
Haye. Waa shaashada inoo garaaca, inoo sheegareeya. Haye.
Deetana isagii baa igu yidhi, iska joogo, dadka markay yimaadaan dad fara badan baa kule soo raacay saxaabteeda, soo dhawee. Waayahay, waa iska jooga, ciyaalkan dharka ka bixiyey, iska ciyaaray, waa soo dhaweeyey. Waxaan wadada, Cabdiqaadirow, way igu qosqoslaan marba intay dhegta wax iskugu sheegaan gabdhaha yara jaamacadda, way igu qosqoslaan, anigu waxba uma arkay, iska daaye. Cabdiqaadirow.
Waxay wax kastaa meesha isdhigto ee lagu gowracaa. Adaa saas ka dhigay. Adoo Maraykan wax ku bartay, shaqaysanayay, asaas lagu gala. Ku soco.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa haddaba wixii hore bikh.
Yaa.
Hadday adkaanaysaa haddaba wixii hore bikh.
Maxaa ka hadashaa? Ma waxaan wax ka daran?
Haa.
Adkaatay wallah. Guys, bal soo qora maxaa dhacayada la tahay. Anigu adkaasho intaa ka badan ma garanaya. Ku soco.
Dhacay wuu qofkii wuxuu ku yidhi, hadeer waan shaqaynayaaye, anaa hadhow kusoo wacaye, arrintan anaa dhammaynaya, hadhow ka seexo. Duhurkii markuu soo noqday baa wuxuu igu yidhi, dhegayso, aniga soo imaad odhan waan ku jeclay, haa, Waa inaad maqashaa waxaan ku idhaahdo, waa inaad maqashaa. Soo aniga kuwa maqla baan ku idhi.
Haya.
Okay, qolka hurdada hagaaji, roogaga ka bedel, sariirta kala hagaaji, haddaad doontid kala bedel, maxaan ku dhahay, dahyadan ka saar, dahyo qurux badan iyo roog yaro qurux badan iyo decoration qurux badan oo isku eg waa inaad ku samaysaa.
Qolkaaga hurdada?
Haa.
Haye.
Markaasaan ku idhi waayahay, ku samee marka hore. Haye, gurigii baan gebigiisaba decoration quruxda aad yaabtid ayaan ku sameeyey, go-a sariirta saaran iyo turaaxadda iyo bustaha iyo rooga iyo kayaree kale iyo maxaan ku rahdaa, bahalka isku wada eekeysiiyey.
Haya.
Cabdiqaadirow, markaas wuxuu igu yiri okay, sidaa rabi weeyaan. Waxaad samaysaa, waxaa imanaysa gabadhii saaxiibada ee misna dangalada ahayd ee Saamiya, soo dhawee.
Yaa.
Saamiyaa soo degaysa, Maraykanka imaanas.
Adkaata wallaahi waa wareey. Maryan run way soo socotaa. Haya.
Cabdiqaadir oo markaasaan ku iri ma Saamiyaa imaanaysa? Markaasuu yidhi haa, Saamiyaa imaanaysa, waa inaad soo dhaweysaa, gabadh fiican baa tahay oo wax maqasha oo ninkeeda maqasha, maasha Allah, aniguna dilitaanka iyo waan kaa daynaya dhibaatada.
Haya.
Cabdiqaadir oo maadaama ninkayga jeclay, waxaan ku qasbanaaday inaan soo dhaweeyo wax kasta uu isagu doonayo.
Yaa.
Cid kasta oo isagu raalli ka yahay, anna inaan raalli ka noqdo weeyaan ninkaygu.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Acuudu billahi. Magac u soo bixiya. Magac u soo bixiya. Sanbacad maaha, lax maaha. Waxaan dhaho ma garanaya, doqon maaha. Waa another level weye. Bromagas weye. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa markuu sidaas sameeyey, adigu gabadhii 2 cisho kadib bay timaaday ayadoo sidee u labisan, xaafadii baa soo wada dhaweysay, dadkii bay wada salaantay. Anigii saasay eegtay, naya Suleekha, ma dhici karto maadaas noocana ahla America ay ku jeceliyaa, America iidaa unbay tiri intay baxday, intay dhaaftay.
Haa. Khasaaradda USA ku lahaa hani. Haye.
Cabdiqaadir, halkii baan soo dhaweeyey, cuntadii adduunkan u bahalkiyeeyey, maalin duhura bay ahayd. Cuntadii baan u dhigay, waa la isla cunteeyey, waa la isbahalkiyeeyey, sidee la iskugu soo dhaweeyey. Cabdiqaadir qolkiisii, qolkaygii hurdadii ku soo dhaweeyeen, sidee u hagaajiyey. Aniguna inamadaydii baan iskala seexday. Halkaasaa waxaa la deganaa muddo 21 cisho.
Ma qolkaaga hurdadii seexanaysaa Saamiye markaa?
Haa.
Adiguna?
Aniguna ciyaalkii baan la seexday, wiilashaydii baan qol la seexday.
Intaad magaalada tagtay marna bajaaj ma ku jiirtaa?
May.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Ciyaalkaygii baa aniguna iskala seexday, halkaasaan iska joogay. Gabadhii Saamiye ahayd waxay deganayd 21 cisho, aduu 3 wiig. Saddexdii wiig markay u dhammaatay way iska noqotay. Cabdiqaadir, markii ay tagtay baan qolkaygii hurdada iskaga soo noqday. Habeennimadii markuu yimi buu markuu saa u soo galay buu igu yidhi iga soo bax qolkan, inaan keligay anigu deganaadaan rabaa.
Yaa.
Inaan keligay deganaadaan rabaa, qolkan iga soo bax.
Masanaa loo jabay. Haye.
Iga soo bax. Markaasaan ku uri waryaahe, anigu si wax walba oo aad niyadaada happy ku noqonayso ama wax walba aad jeclaato ama wax walba aad doonayso inaad samayso ayaan kuu sameeya aniguna, weliba si kalgacayl ku dheehan yahay, si ixtiraam ku jiro. Maxaa kuu diiday ixtiraamka? Miyaan xataa caruurtaada hooyadood ahay? Maxaa in yarna ii ixtiraami weyday? Ma Waad og tahay naagtaydii baa iga tagtay, gebigeeduba 3 wiig bay soo qaadatay, anigii baa nervous, maxaa igula hadlaysaa?
Haye.
Maxaa igula hadlaysaa? Gurigan ka bax, udgoonka Saamiye intuu kasii urayo ha soo gelin.
Adu ma maydhatid miyaa? Dee waxbaa khaldane.
Maya, qofka haddii la naco wax kastoo qarmoon wuu ka qarmoon yahay.
Haye. Ma toon baad cuntaa mise basal? Haye.
Cabdiqaadir, halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan iska baxay. Cabdiqaadir oo anoo sidii ugu shaqaynaya oo qolkii sidii u degan yahay, oo telefoon uun habeen oo dhan ku hadlo, uu halkaa Saamiye la hadlo, video call kala hadlo, uu halkaa maaragtay sariirtii adiga cid kaaga dambeysay ma jirto, urtaadii udgoonkaagii baan halkaa laabta ku haystaa, cadaradaadii baan ku buufiyaa, waxyaalahaasuu markaa ku hadlaa.
Haye. Talo qofkani goorma argoosanaysaa? Waa su'aale. Haye.
Sidaa markay ahayd, Cabdiqaadirow, oo ay halkaa maraso, ayuu subax subaxyada ka mida oo uu bahdil, yacni la odhan karo nacayb xataa ma aha, nacayb way dhaaftay, aniguna nacaybkaas bedelkiisa jacayl bes baan u hayaa.
Haye.
Ayaa walaalkay sheekadii ogaaday oo wuxuu ogaaday in maaragtay ninkii caynkaas igu sameeyey oo aan halkaa joogo, aduu dadkii baa uga sheekeeyey.
Haye.
Saamiye markay noqotay dad bay uga sheekaysan noocaan ku noolahay, dadkiina walaalkay bay u tageen iyo reerkayga. Markaasay ku dhahaan, war walaasha halkaas iskama joogtee, caruur caruur bay kaxaysilayne, orodoo xaaladda ay ku nooshahay soo arag.
Haye. Saamiya kaa naxdayba.
May, Saamiyaa naaga ugu sheekaysay naagtii dahableyda ahayd, naagtii gaadhiga aad yaabasa ay wadatay, naagtii aad yaabasay dahablaha, yani shaqada, naagtii aqoon-yahanada ahayd, sidee wax u baratay, haddaad arki lahaadeen xaaladda ay ku nooshahay, qolkeedii hurdadan xataa la soo seexday ninkaygii ay banaysay, taxaasaa u dambeysay. Gabdhihii intay yaabeen bay walaalahay iyo reerkayga intay u tageen bay waxay ku leedahan gabadhiinii halkaa caruurta. Anigu markaa layla soo hadlo waxaa idhahdaa caruurtan doonaya inay wax iisoo yar weynaato, af Soomaaliga iisoo barato, dhaqanka iisoo barato, diinta iisoo barato.
Haye.
Walaalkay markii saa loogu sheegay wuu soo baxay, tigid buu soo goostay, gurigaygii buu toos u yimaaday.
Haye.
Cabdiqaadir oo subax alisay horaanoo daaradda fiiqaya buu igu yiri, guri reer hebel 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 gurigiisoo kan maaha? Haa, wii soo dhaafay walaalkay, wii garan waaye.
Eydaabad u ekaatay toos ah.
Ayeeday maysaanta sharafta le guryaheeda soo maamulan jirtay, damay jaariyad jaariyad ka tagtay baan ah, gabadh yaroo adigu la dhabandhaabiyo baadiyaha laga keenayo, agoon yar rajaa baan u eeka.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Markaasu walaashay meeda, heblaaye meeda, heblaaye meeday. Anigu markaa waan isla sheekaysanayayo hadalka walaalkay yacni kor umaan eegin oo daaraddan fiiqayay. Hadalka walaalkay dhinacu iga maray markuu wax weydiiyey, haa unbaan iska idhi, wuu idhaafay. Isaguna dee wii arkaya, laakiinse wii garan waayey.
Haye.
Waxaan ku iri, heblaaye meeda, heblaaye meedaydii oo maaragtay ayaan dhegtii u dhigay oo namxaa qilqaylinaya oo waan galay oo walaal un baan idhi anoo halkan mafiiqsita amba xaaqin.
Haye.
Walaal, markaasuu yidhi, ma adiga qofkii banaankan kusoo dhaafay? Walaal, goormaadi dhaaftay? Walaal, qofkii su-aashii weydiinaya oo codkaaga maxaan u garan waayey? Walaalkay wuu ooyey. Mar alliya markuu walaalkay ooyey unbuu ninkiiyo halkan taagan feer ku qaadqaaday, geeg geeg geeg, waata la isdilay, gawda la iska saaray.
Wallahi waa fariid walaalkaa wallah.
Waa kan ninkii feer siduu ugu waday hunug kaga keenay.
Walle iyo bille magacii?
Walaalkay Cabdiraxmaan.
FIFA Cabdiraxmaan, samuradda Cabdiraxmaan iyo loof ka dhiga. Walle waa geesi iyo bille. Ninkii dhiig ma laga keena?
Dhiig buu sanka kaga keenay iyo afka.
Gowduu ka saaray. Markaasuu yidhi, "Soo bax, soo bax, maxaa sidan? Sidani maa maxay? Walaashay sidan sax kuma aha. Walaal, sax ma tihid, sax ma walaal, sax baana walaal, reerkayga iga kaxaysan, naa soo bax," buu igu yidhi. Nacalaa reerkaaga ku yaal. Wii kaxeeye labadii caruur, labadii wiil yara way iga soo daba qayliyeen, hooyo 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 hooyo. Guriguu kaxeeye, niman baa isugu yimi. Wuxuu ninkaa inaan dilo iyo inuu maaragtay
Adigu wali waxaad leedahay reerkayga.
Haa, anugu walaal isdeji, walaal shaydaanka iskanan, walaal reerkaygii, walaal reerkayga haddaan haysto maceeba, walaal reerkayga haddaan haysto maceeba. Aamus buu yiri, adigu waa xanuunsan tahay, aamus, hayla hadlin. Meel buuba igu xidhay walaalkay intuu geeyey.
Haye, walaa war hablaha ha laga warhayo, hablaha ha laga warhayo, ku soco.
Us buu igu yiri, hayla hadl. Miyaan kula hadlay? Waxbaan ku weydiiyey. Ninkaas ayaa maaragtay xarash naga dhexeeya, ninkaasaan wada hadlanaa. Ninkaas markaan kasoo dhammaadan adiga kuu imaanayaa, aan kula hadli doonaa. Cabdiqaadirow, baasaboorada iyadii waxaygo dhan buu nooga soo qaaday ninkii. Walaalkay wuu soo kaxeeyey, Ameerika igu soo celiyey.
Maasha Allah, war maasha Allah, sabuurta ka dhiga. Haye.
Walaalkay wuu isoo kaxeeyey.
Carruurta?
Ameerika ya walaal.
Maca carruurtii?
Maca caruurtii, haa.
Wale waa geesi iyo bile. Haye.
Wuu soo kaxeeyey aniga labadeydii wiil, caruurtaydii waan soo kaxaynay. Maxaan ku idhaahdaa, American kusoo noqonay, gurigayga waan kusoo noqonay. Nolol buu ii sameeyey. Wuxuu yiri, waxaa ma kuu sheegaa walaal, hee, ha bixin 2 wiig, waa inaada bixin labadaa wiig. Cabdiqaadir, qur-aan unbaa laygu waday.
Maasha Allah. Haye.
Reerkayga markay arkeen way waalanta, way xanuunsanaysaa unbay dhahdaan, quraan, quraan, quraan. Shiikh dhanbaaba waxaa la siiyey lacag. Waxaan ku idhi aroortiina quraan baa lay saaraa, habeenkiina quraan baa lay saaraa.
Maasha Allah. Haye.
Waxaan ku idhi waa iska fiicnaaday. Maxaan ku idhahdaa, halkii baan iska joogay. Ciyaalkii baa maaragtay iskuul la geeyey. Markii dambe walaalkay baa iigu yiri, damaanadaada anaa qaaday, inta noloshaada sidii saxdii kusoo noqonayso, shaqayso, ishagaaji, ninka inaga daa walaal macaaney, anigana godob dambe ha ii soo jiidin. Inanka labadaa wiila yaran abtiga wahay aabahood inaan mar dambe faraha isla aadno ma rabo. Adaana kala ilaalin kara, ninkaana kala badbaadi. Ciyaalka aan abtiga wahay aniguna inay hadhow cuqdad ii qaadaan, aabahay buu dilay yidhaahdaan ma rabo.
Wallah waa runtiisa wallah. Haye.
Ninkana kala ilaali. Cabdiqaadir oo shaqadii iyo wax kasta waan soo xaraystay, guri baan soo karaystay. Guriga xataa walaalkii baa ii soo kariyey, alaabta walaalkii baa ii dhigay, labadeeda carro wixii buu saas iigu wareejiyey, gaari buu ii qaaday.
Maasha Allah.
Gaariganaa kuu qaadaya, bes kiradaada iyo gurigaaga iyo hawshaada un. Noloshaada sidii aad u wadan jirtay walaal u wado. Ilaahay ka baq, Ilaahay isku xidh. Waxaan jacayl lama yidhaahda dul Ilaahay aan ku dulayn baad isdulaynaysaa. Qof bilaadan maa laysku dulaya? Ilaahay baa kuu diiday inaad isaga isu dulayso. Ilaahay xataa wuu diiday inaad isaga isu dulayso, aad isku bahdisho. Ilaahay caabud buu kugu, laakiin isku kay dulay kuma odhan. Adna qof bilaadan aa isku dulaynaysaa, naahana ceebaynin.
Maasha Allah. Haye. Wallahi nin ragaa kula dhashay. Nin ragaa kula dhashay 100% ku soco, boqolow baa kula dhashay.
Cabdiqaadir oo waayahay, halkii baan iska shaqaystay, shaqadeydii baan iska watay. Waxaan ku hagbad baan galay, noloshaydii baan dib u soo ceshtay. Asxaabtii qof kastoo yarka igu farxayna, maasha Allah, wadigan qurux badnaaday, wadigan sidaadii ku noqday, maasha Allah. Sanad iyo 6 bilood markaan joogay oon sidaydii kusoo noqday oo Quruxdaydii soo noqotay, haa, oo shaqadaydii oo sidii oo kaale ar gabadh wax aad u baratayna waan ahaa.
Quruxdaada.
Ayaa Cabdiqaadir oo habeen habeenada kamida ninkaygii bay soo wacay.
Yaa.
Ninkaygii bay soo wacay, imuu furin dee.
Nin beel oo iimaanka beel oo jufan iyo awdan oo lagu isu kaa dhigay oo dhidhiibso oo dhimo ma ku dhahaa waaye. Haye, ninkayga kulahaa.
Cabdiqaadir oo ninkayga intuu soo wacay wuxuu igu yidhi, "I dhegayso. Sulaakhaay, ma imaqlasaa? Labadaa dhagood fur." Markaasaan ku uri, "Haa, haa, waan ku maqlayaa." Markaasuu igu yidhi, "Dhegayso, waxaad samaysaa, miyaan ku furaa mise reerkaaga iyo gurigaagii baad usoo noqonaysa?"
Yaa.
Miyaan ku furaa mase reerkaaga iyo gurigaaga waad usoo noqonaysaa?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waan noqday haddaad tiraahdo waan ku tuurayaa.
Cabdiqaadir oo soo fadhiiso, waa ninkaygii.
Ninkaaga beel oo Ilaahay kaa awd oo xanjada waa wax yare wax weyn lagaaga dhaji xabag koolo.